Waxbarashada waa aasaaska nolosha waana ifiye sida jahliguba u yahay mugdi. Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa ka jirto xaalad wadato caqabad dhanka waxbarashada oo kusoo kordhay, taasi oo ka dhalatay kadib markii kooxaha Al-Shabaab ay kusoo barakiciyeen qoysas tiradooda gaaraysa 8000 oo qoysas danyar ah. Deegaano hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Toosweyne oo hoos imaanaya ilaa iyo 18 tuulo, taasi oo ka dhalatay sababo la xiriira askareynta carruurtooda oo ay ka biyo diideen aawadeeda. Waxaana hadda degmada Berdaale ee gobolka Baay ku sugan carruur lasoo barakiciyey qoysaskooda oo gaaraya 2000 arday oo haysata xaalad dhanka waxbarashada oo lasoo daristay, waxaana bahda waxbarashadooda deegaanadooda ay qaarkoodii si aanan carruurtaasi isku bedelin darteeda si iskoodiha ay u dhisanayaan dugsiyo gacantooda qoryo ay ku samaysteen deegaan ahaan maamulka uu siiyey. Ardayda ayaa maanta xiso iyo duruus ku qaadanaya iskuullo ka duwan kuwii deegaanadooda laga soo barakiciyey ka duwan, taasi oo ay usii dheer tahay ardayda oo aanan haysanin wax agab waxbarasho la xiriira oo ay qaarkoodii kaga soo tageen iskuuladii ugu dhisnaa deegaanadii xoogga kooxaha Al-Shabaab ay uga soo saareen.
Toosweyn meel rabo deegaanka la raay eriya ana mayna han ku tabnay sabab on ku bani nimankii oo nabadiidka hayan Al-Shabaab la raaya marna uniyo isfahmo wayni, awlaad la askareeyo, awlaad afkaartee la bedelow, dhibaato badan iyo kala kulungni una bax waxbarashahayni awlaadu wala una baraani ma ogolayn barnaamij kale ayaa ay marnaya awlaada in la bedel iyo fadaayan. Taas daraadiya markii dhibkaas dhii iyo isgalni awlaadii la askareeya diidni. Saas daraadiya iskoolkii oo madani haay oo dowladda ogaayay, dowladka ogaayeen oo taariikhdiis markaa tirta wala ribanka nagada iskoolka Toos Weyna, gaar ahaan haddii aan ku waram taariikhdiis may ku bilowdaas burburkii 1994kii iyo ilaa aad dhati hore jaasiis may dhigna, laakiin ilaa iyo marna intii Al-Shabaab deegaanku hagalay marna yaa jaasiis waa ka galan. Maadaama uu saas ana atan awlaadi hanoo barakaceen oo magaaladii koyni oo magaaladii roogno yama is arnay waxbarashadii awlaadi ay ku fatuurne iskoolada oo marnay oo hata badaalka yaalan. Insha Allahu macallimiinta rogan eedan ka dhawaayan amuurta qiiba ka jarta aldaareen qiiba ka jarta xaani kale oo banaanka rogan asayli iyo walwaahi amna gali hata guruun ata argaas walaa haan ay noo dhaxani oo meenantadana ana unay hata buushish ka jarno iyo haan hata dhisni kuraas marnay kuraas oo hata un arday meelo ku kutuuna ka jarta agab man waxbarasho man hayna marnay sabuurooyinka isku yarin wali oo agab waxbarasho dharay dhan wax ku tabnay meelaha ku tabnay walaasaan noo leegan. Saas daraadii ulaadiya may arnay koy ardayda ay inta arday ka daacna waa walbarashadii hata ka bilawni iskool kale oo siin fofel oo siin isla jaar haynay daris haynay oo siin inta ka jar oo macallimiinta baan ku mid ka jar.
Guddoonka waxbarashada degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamuud Ibraahim, ayaa ii sharaxay in haatani ardayda gaaraya 2000 arday qaarkoodii ay ku biiriyeen iskuuladii hore ugu dhisnaa degmada, qaarka kalena ay u laayihiin xarumo waxbarasho iyo agabba. Waxa uuna baaq u diray baxda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee xeer federaal iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaan darooshadoodana ay tahay degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo qurbo joogta iyo cid waliba oo degmada u dhalatay si garab istaag ballaaran loogu fidiyo carruurta waxbarashada maanta u baahanna ay u helaan waxbarashadooda.
Arday oo qaxa ah koror oon ka yaraan 2000 ardaya waa beledka kororeen. Ardadaas muddo hata 8 bilood ee waxbarasho la'aan ayin derbiya waa inshaga asaylka nagdeen. Intaas oo dhan minaha may suurtagalay inuu nahay waxbarasho fayl helo waayaan. Macallimiin oo is iyo anas abaabuleen oo nahay wal dhisadeen iskoola dhisadeen jiraan oo nahay xaq ahayn iskoola dhisadeen. Qaarasho midana ardayda iskoolada kale ka biiraan, iskoolada kale ka biiraanna minaha caqabadii oo kursulinta meetaa ardayda iska badatay. Marka class main high class in la dhisa caqabadaas iyada intaala guud ahaan madana kooba caqabadaha oo nahay degmada horyaalan geeka meeta dhismalaan oo fasalada macallimiin oo nahay tababaran haysan, macallimiin oo mashaarka filan haysan. Intaas oo dhan minaha may caqabad ka yihiin waxbarashada degmada caqabad ka yihiin. Kulley wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamka oo nahay waxbarashada ka shaqeeyeen may baaq intaan ka diray inuu nahay si oo degdeg ah ugu jawaaban inuu arrintan wax u badan fasalada wala u badan iskoolada dhisan macallimiinta training siidan inuu macallimiinta mashaar siiyan. Intaas oo dhan way fududahay inay fududaayaan haddii Ilaahay era anoo ah gudoomiyaha waxbarashada degmada intaas codsaday insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay maanta ayaa kaga hadlay arrimaha la xiriira Barakacintan kooxaha Al-Shabaab ay ku sameeyeen qoysaskan intaan la eg tiradooda. Waxa uuna gudoomiyaha degmada Berdaale uu sharaxay, sheegayna inay wadaan dadaallo wax looga qabanayo qoysaskaasi iyo ardayda. Waxa uuna xusay in bad waxbarasho oo iskuul in loogu dhiso loo baahan yahay ku wareejiyay maamulka. Waxa uu kaloo gudoomiyaha baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleed, in garab istaag iyo gurmad degdeg ah la siiyo qoysaskan intan la eg xaaladooda dhanka waxbarashada, caafimaad iyo arrimaha bini'aadanimaba haysato.
Su'aalaad i weydiidii, dadka ku barakacay deegaanada Toosweyne iyo tuulayaalka hoos kooyay, walaa ku barakacay ilaa 17 tuulo oo deegaankaas Toosweyne hoos kooyay. Dadkaas wali ha barakaciyay nimankii cadowka ahaayay oo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaateeya, dadka iyo diintaba ha ku duuleen. Dadkaas madiyo arageen khilaafkana wali ku bilaawday in cowlaad iyo dad askaraysan la ku diidi. Marka khilaafka soo meelo kusii jiitimay, dad hatana afduubadeen. Kubacda dadka wali go'aansadeen iyo inay hoggaansanaan nimantan cadowka ah oo awlaadan in diidaan waan iskula dagaalamaan. Marka saas dartee hata degmada hata ka sugayin waan awlaadiyo hala baraka aan Al-Shabaab lan diidin hata deegaanka hala kul roorna degmada Bardaala ka sugayin. Marka dee lanki awlaadi nimantaas cadowka awlaadis in diidi wala in baahan garab in baahan oo dhini kasta hay'adaha samafalka iyo dowladda ka tirsanaa Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba, maadaama awlaadaas la kul roori niman cadow ah oo ilaa 2000 3000 unug inta roogda in walbarasho laga hela. Wali la kul rooray Shabaab diidoo la kul rooray. Marka iyo derbiyaalku in fadhiyna oo awlaadaas dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada lamaada state iyo heer federaalba, in awlaadaas waxbarasho degdeg ah laga hela si iyo ma ogaadaan in nimantaas cadowka ah walba on hayna oo diigna wadna ogaadaan in wadanka dowlad ku dhisanta oo dowladdii waxbarasho iyo maaragtay kaalmo ku helaan. Marka baaqaan geedka wali eedanka wajahayaa dowladda, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Noo baaqaas indiraana mas'uuliyiinta noo sarreyta wali fadaana awlaadaas maadaama Shabaab laha kula roori derbiyaalku hatma arday Bardaal derbi kastaba fadhiyaan caseey wal weydiyahay in waqtigaas lanku mashquulin lanki unujiyay Shabaab ha kula roorina an hela waxbarasho si lan hoojiyo dowladnimadii iyo Shabaab ha noo ka darami haan laha kula roorina garab la siiyo, haan ha ku darami laha ku biyo fadaan awlaada lama marinsho la habaabiyay oo isqarxiyahayo dhibaatada lan horseedahay. Marka argahaytan degmada Bardaale iskooladii wali buux dhaafiyay awlaad saasaatowe. Degmada Bardaale wali kuma taa degmooyinkii dib dowladda gacanka la magacaabay iskool weyn oo hata geedka iskoolkaas argahaytaan wali waa iskoolkan dadka walka baradii dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba ka jaraan. Marka dad ganacsato weyn leh, mas'uuliyiin dowladda heer federaal, heer madaxweyne deeriya ka jiraan. Marka wali una ka baaqana iyo iskoolkii walka baradeen in reedhan fiiriyaan lankasta deegaan shee dhiside hatana iibsadaan dhibaatadun ku dhiidi deegaanka Toosweyne intaas barakac ha ku bahi in hata dhiniga waxbarashada noo kaalmay. Wali kaloo baaqana jaalida ha ku jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Bardaale ha ku jeeda na iyona garab la ku hela dhibaatada degmada Bardaale hata taala dad iibsadaan. Wala inka muhiimsan wala la badbaadiyo nafo, wala badbaadiyo dado, dadkaas awlaadaas in maaragtay garabna neysii si oo inay galan galan nimantaas cadowka. Marka insha Allahu shirkaana jira adeegga waxbarashada ee ka saabsanay iskoolada hata argahaytan tiradiyo iyo tayadiyo hata tayo male. Iskool hata geedka iska toosano maaragtay iskool hoose dhexe mise dugsi sare Bardaale makataala. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa insha Allahu tacaala baaqi kow ka wajahay federaalka iyo wakiilnin ku iyo mado guddi inta handiraan wala ciyaal ee laha kul roori Shabaab oo derbiyaalkun fadhiyo oo hata maag maaragtay in shaqa abuur lunsuubi waxbarashada lagu kaalmay guud ahaan dadka shacabkaas ha ku barakacay Shabaabna in iyo la jiheeyo dibadjin lunsuubi garabna soo fadaan dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed.
Geedka inay markaas gurmad ku helaan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku jeeda degmada Bardaala ee gobolka Baay.
Ardaydan iyo waliba markaasay darida deeris ku dhawaad 2000 sida horeyba unasan ka sheegnay, walibana qoysas lan adeegsaday barakicin oo qasab eh oo kooxo nabadiidka ee Al-Shabaab ka suubiyeen deegaanada iyo hoos kooyan oo iyo markaas waa ka baradayeen. Walibana hataa ayna xaalajo iyo ka sugayeen to isbedelay oo dhinacyo fara badan in isbedelay qaarsho, walibana kabiirana inay naqdaan dad oo ka shaqaysan nolol casayaasha, qaarshona darbijiif naqdaan. Waliba markaas laga baahan yahay ina si degdeg ah jawaab celin ku hela dadkii deegaanadaha ku jeeda, siyaasiyiinta, wasaaradda waxbarashada, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleed ee Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, degmada Berdaale ee gobolka Baay.